Madaxweynahana waxaan leeyahay dadkaaga hoos u eeg, dhawaaqoodana dhegayso oo dadka aada ugu dhuglahow ayaan leeyahay. Madaxweynaha ha ku hadlaynin guddi iyo wax meelaha laga soo ururiya ha ku hadlaynin. Habeen dhaweyto waxaan maqlayay niman yidhaahdaa guddida abaarahaanu nahay oo lacag sheegaya 1 milyana oo haddana qaybqaybinayey oo dadkiina aan gaadhsiinoo sheekaynayoo leh waan soo hubinanaa. War wax la hubiyaa ma jiraane, bakhtigu inta loo soo sido midida ayuu bakteeyaa ee ka gaadha oo dadka waxaa haysaan u dira oo waxa laydinku dhiibay dadka u dira oo gaadhsiiya. Dooni mayno lacag layska haysto oo hadhowta haddana laysku riixriixo. War dadka u dira waxay laydinku dhiibay u dira, waxba idinku siin maysaane.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Boqor Raabi oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Ugu horeyn boqor, soo dhawow. Xaaladda dalka intaad ka warhaysa ee ogaalkaaga dalka, qeybo badan oo dalka ka mid ah abaaro ayaa ka jira. Bal xaaladda abaaraha ee dalka inta ogaalkaaga bal looga warran, se maxaad baaqdiraysaa?
Dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo caama ayaa ka jira, biyo la'aan, baad la'aan iyo duruufo adag baa ka jira dalka. Dalku wuxuu u baahan yahay gurmad in lala gaadho ummadda tabaalaysan ee sicir bararka iyo duruufaha abaareed iyo dhaqaalo la'aanta iyo xoolihii oo aan maanta aad u tabargabay. Waxay u baahan yihiin in laga gargaaro. Waxaanu Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay ka soo qaboojiyo oo Ilaahay raxmaad khayr qaba u shubo. Dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyeyna waxaanu leenahay, war maanta wixiinuna wax idiin qabanayaan, sadaqa idiin noqonayaan. Bishii Rabadaan ee barakaysaydna way soo dhowdahay, bilihii wanaagsanaana waa taagan yihiin. Maantaad waxaad bixisaana ah if iyo aakhiraba wax idin tarayaa. Dadkaa ha loo gurmado oo ha la gaadhsiiyo baad iyo cunto iyo biyaba wixii la awoodi karo. Nimanka habeen dhaweyto waxaan maqlayay niman yidhaahdaa guddida abaarahaanu nahay oo lacag sheegaya 1 milyana oo haddana qaybqaybinayey oo dadkiina aan gaadhsiinoo sheekaynayoo leh waan soo hubinanaa. War wax la hubiyaa ma jiraane, bakhtigu inta loo soo sido midida ayuu bakteeyaa ee ka gaadha oo dadka waxaa haysaan u dira oo waxa laydinku dhiibay dadka u dira oo gaadhsiiya. Dooni mayno lacag layska haysto oo hadhowta haddana laysku riixriixo. War dadka u dira waxay laydinku dhiibay u dira, waxba idinku siin maysaane. Dadka kale ee waxaye Ilaahay wax siiyeyna waxaanu leenahay, war dadka ha loo gurmado oo ha laga kaco oo miyi iyo magaalaba ha laga kaco oo qurbo iyo dalba ha laga kaco, dadka ha loo gurmadaan leeyahay.
Inta badan boqor, guddida abaaraha ee la magacaabaa xukuumad walba waxaa la sheegaa inaanay waxba ku celin dadkii waxa weeyaan ay xilkaasi waxa weeyaan ay u qaadeen. Xukuumaddan maanta joogta guddida abaarahee ay magacowdayna ilaa hadda wax muuqda oo ay gaadhsiiyeen dadka ma jirto. Maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweyne waxaan u dirayaa, madaxweyne ha ku hadlaynin guddi. Markaad maqasho waxa weeye waa wax baabi'iyayaal. Guddiba haddaa maqashaan waxa weeyaan dadkay baabi'iyaan, dadkay isku diraan, hantida loo dhiibay cunaan, iyagaa isku dila hantida. Marka madaxweyneha waxaan leeyahay indhaha kor u qaado, guddi iyo waxaa dadka ha u samaynine, dadkaaga adigu hoos ogo baan leeyahay madaxweynaha.
Deegaanada ilaa hadda aad ka warhayso boqor ee abaartu sida ba'an ay u taabatay deegaanadee ka mid ah? Se ma jiraa deegaano aad tagtay oo aad indhahaaga ku soo aragtay oo abaartu ay saamaysay?
Deegaamo aan soo arkay way jiraan, deegaamo aanan soo aragon warkooda qaatayna way jiraan. Abaartu dalkoo dhan bay haysaa, bari iyo galbeed iyo hawdba way haysaa, way dhantoo abaarta waxaan la helin dayrtiina lama helin, gugiina lama helin. Markaa dadka labadaasaa iskugu darsamay. Markaa runtii dadku way dhibaataysan yihiin. Dhulkan soo maray waxaa ka mid ah dhulkan xuduudka ka soo hooseeya, waxaa ka mid ah banka Qoolcade ee la doonayey dad kale in laga barakiciyo la xidho. Maanta gurmadna looma dirin, waxbana looma geynin. Marka la doonayana ummadaan ehel u ahayn baa loo diraayo isku sawirta sawirka mashaariic iyo waxaan la garanayna ka doonta.
Marka dadkaasna waa dad runtii dhibaataysan oo sidaa aan kuu sheegay guna aan helin, dayrna aan helin, xoolihiina ay ka fadhiyaan baadla'aan oo intaa gacanta wax laga siinayo aad u dhibaataysan weeye.
Way boqor, deegaanadaasi hadda ilaa hadda ma intaad hubto ma xoolihii baa ka baxay? Dad ay abaartu taabatay oo nafahooda ma garanaysaay ama macaluul u dhintay may jiraan, mise xooluhunbaa meesha ka baxay?
Dadku wixii imanka ka dambeeya waxa weeyaan iyagaa ku xigayay xoolaha, laakiin waa xoolihii waxa dhibaataysan imanka. Dadkuna wuu ku xigaa, waayo dadku wuxuu munaafacadsanayay xoolaha yar, xoolihiina abaar bay la fadhiyaan, gacantay wax ka siinayeen, iyagiiyo dadkii bay wax wada siinayaan. Marka runtii dhib adag adag baa haysata dadka oo u baahan in wax lagala qabto, gurmad loo sameeyo aad iyo aad u qiimo badan.
Way guddida abaaruhu xaggee lacaguhu ka soo gaadheen? Ma xukuumadda ayaa waxa weeyaan xog u dhiibtay waxa weeyaan lacagta, mise waxaa looga soo diray, mise dadka muxsiniinta baa soo diray?
Dee horta waxaan maqlayaa anigu guddidii waxaa ma aqaanee, waxaan maqlayaa iyagoo leh malyan buu noo dhiibay madaxweynuhu, malyankiina 300 baanu ka diranaa imankaanu qaybqaybinanaa iyagoo le baan maqlayay. 600 dee waxay u reebeen garan maayee, waxaasaan maqlayay. Laakiin waxaan leeyahay guddi oo dhanba haddaad aragto waa corruptione, ogaada dadweynahow.
Ma xukuumaddaad baa u diraysa aad leedahay guddida wax ka qabato?
Waxaan leeyahay guddida ha ku hadlaynin, xukuumaday ha ku hadlaynin. Madaxweynahana waxaan leeyahay dadkaaga hoos u eeg, dhawaaqoodana dhegayso oo dadka aad ugu dhuglahow ayaan leeyahay madaxweynaha. Ha ku hadlaynin guddi iyo wax meelaha laga soo ururiya ha ku hadlaynin. Waa corruption waxa guddida la yidhaahdana waa corruption baan leeyahay. Markaa saas baan u farayaa madaxweynahana.
Way maxaad fariin u diraysaa ganacsatada iyo dadka Ilaahay ma garanaysaa ee xoolaha u dhiibay ee reer Somaliland?
Waar sekaduun siiya, waxba kala siin maysaane. Haddaad sekaba bixisaan, sekada ugu deeqoo dadweynaha u naxaan leeyahay. Haddaa inuun damiir leedihiin, bal wixiina kaloo dhan qaato oo sekada uun siiya.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.